Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena gaarka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn ciidanka Somaliland oo dagaal ku qabsaday saldhiggii ugu weynaa ee SSC Khaatumo ay ku lahaayeen duleedka Ceerigaabo. Xogta degdega ay hadda soo baxaysa, Firdhiyo oo durbo qaaday tallaabo culus oo deg dega, amar uu bixiyey iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Warar ka soo baxaya Ceerigaabo iyo duleedkeeda ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa, inagoo warbixintan sidoo kale ku eegi doona duqeymo ka dhacay qeybo kamid a koonfurta Soomaaliya oo dowladda ay fulisay. Inta aan faahfaahinta guda gelin, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalkan inaad noo share gareyso, like saarto, sidoo kale aad qeyb ka noqoto saaxiibada nagu xiran ee rukunta barteena Rays TV si aad uga hesho wararka, warbixinada iyo muuqaalada xasaasiga ah ee halkan aynu soo gelino. Sidoo kale si gaar ah barteena furo gambaleelka digniinta si macluumaadka aynu soo dhigno ay kusoo gaaraan. Waa hagaag, aynu ku horeyno. Saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq ciidan ayaa ka socday qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland, si gaar ah duleedka saldhiggii ugu weynaa Ceerigaabo ay ku lahaayeen markaasi ciidanka SSC Khaatumo. Waxaa lasoo warinayaa in dagaal ay ku qabsadeen ciidamada Somaliland oo halkaasi gaaray. Muddooyinka ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee socday ayaa ahaa kuwii ugu waaweynaa ay sameeyaan ciidamada Somaliland, waxaana taliyaha ciidanka Somaliland uu bixiyay amarkii ugu dambeeyey ee ciidamadaasi ay gudaha ugu galayaan saldhigga ugu weynaa ay ku lahaayeen goobtan dagaal ee duleedka degmada Ceerigaabo dhacda, halkaasi oo muddooyinka ugu dambeeyey ay isku hayeen dhinacyadani. Waxaa wararka soo baxaya haddaba ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyadan ciidan ay kalifeen ugu dambeyn in ay gudaha u galaan ciidamada Somaliland saldhigyadii ugu waaweynaa ee SSC Khaatumo ay ku lahaayeen duleedka Ceerigaabo, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka socdeen dagaalo iyo isku horimaadyo deg deg ahaa oo soo laalaabtay tiro dhowr jeer ah. Waxaana ciidanka Somaliland hadda ay qaadeen tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee ay si gaara uga bartilmaameysanayaan goobahan. Waxaana sidoo kale wararka qaarkood hadda ay sheegayaan in ay dhinaca kale xubnihii dagaalkan ku jiray ee SSC Khaatumo ay wajaheen caqabado iyo culeysaad hor leh oo kaga imaanaya dagaalka hadda ku socda ee Somaliland ay ku qaaday fariisimihii ama saldhigyadii waaweynaa ay ku lahaayeen duleedka Ceerigaabo, halkaasi oo muddooyinka ugu dambeeyey ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo isdiidan oo weliba si weyn isaga soo horjeeday. Somaliland hadda waxa ay go-aansadeen in mar walba ay qaadaan tallaabooyin ciidan, waxaana ay ugu dambeyn kusoo biyo shubteen hogaamiyaasha dagaalka ee Somaliland in ay qaadaan dagaal ujeedadiisu ay tahay keliya inay ka libin helaan dagaalka, oo ay sidoo kale qaadeen tallaabooyin military oo deg deg ah. Muddooyinkii ugu dambeeyena waxay ahaayeen kuwo joogteynayay dagaalka iyo qorshaha dagaal ee sidoo kale ay furmaha hore ee dagaalka iyo saldhigyada ugu waaweyn SSC Khaatumo ay ku leeyihiin deegaanada qaarkood inay ku gaaraan. Dhowrkii tallaabo ee ciidan ee la qaaday ayaa sidoo kale muujinaya hadda inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan ciidan ay ku wajahayaan ciidamada Somaliland. Waxaana sidoo kale tallaabooyinkan la qaaday ay ahaayeen kuwo marba marka ka dambeysa isu soo tarayay. Waxaa sidoo kale muuqda hadda in dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda duleedka Ceerigaabo ay sii fidayaan, iyada oo ciidanka Somaliland ay kusii faafeen meelo kale oo kasii baxsan goobaha ay howlgalladu ka socdaan, waxaana ay gaareen meelo saa-id uga sii fog marka la eego goobihii hore ee fariisimaha u ahaa ama saldhigyada u ahaa ciidanka Somaliland oo ay ku sugnaayeen. Dhaqdhaqaaqani ayaana muujinaya inuu yahay kii ugu weynaa ee xilligan ciidanka Somaliland ay sameeyaan ama ay qaadaan, waana tallaabo military oo deg deg ah oo ay ciidamada Somaliland si gaar ah u qaadeen, iyaga oo ka dhigan xilligani in ay sidoo kale tallaabooyinkani muujinayaan in ciidanka iyo taliyayaasha hogaaminaya SSC Khaatumo ay wajahayaan caqabado waaweyn oo culus oo soo food saaray kadib markii ay tallaabooyinkani qaadeen ciidamada Somaliland oo gaaray furmihii hore ee dagaalka iyo saldhigyadii ugu waaweynaa ee ciidanka ay ku lahaayeen qeybo ka mid ah deegaano dhaca duleedka Ceerigaabo, halkaasi oo ah saldhiggii ugu weynaa ee ciidan ee Somaliland ay kala dagaalamayeen SSC Khaatumo. Waxaana mar kale laiskula ruuqaansanayaa dhinaca deegaano kale oo hor leh oo ay markaasi u dhaqaaqeen. Firdhiye ayaa wajahaya culeys durba soo food saaray, waxaana dhaqdhaqaaqa ciidan ee hadda socda sidoo kale uu muujinaya inuu yahay kii ugu weynaa ee soo food saaray xilligani. Tallaabooyinka military ayaa sidoo kale ka dhigan hadda inay yihiin Kuwo isu soo taraya oo loo dhaqaaqayo mar kale iyo dagaalo kale oo culus oo Somaliland iyo SSC Khaatumo u dhexeyn kara. Taliya Cabdimadoobe ayaa ciidanka waxa uu siiyey amar culus oo ay ku galayaan meelaha qaarkood, isaga oo weliba faray in aysan marnaba ogolaan doonin SSC Khaatumo in dib ugurasho la sameeyo. Waxaana dagaalkii dhacay ee fariisimaha ama saldhigga ay ku qabsadeen ciidanka Somaliland lagu sheegay in ciidankii SSC Khaatumo ay dib ugurasho dagaal sameeyeen, dibna ay uga gurteen goobtan dagaal ee laisku hayay ama laisku horfadhiyey saacadihii lasoo dhaafay. Taasi ayaana kaliftay in si deg deg ah loo ruuqaansado oo ciidanka Somaliland ay gaaraan meelo kale oo ka baxsan goobihii saacadihii lasoo dhaafay laisku horfadhiyey ee dhaqdhaqaaqyada ciidanku ay ka socdeen. Somaliland dhankeedu markan waxaa ka go-an inay qaadaan tallaabooyin military si ay usoo celiyaan guulihii ciidanka iyo sidoo kale goobihii dagaal ee muddooyinkii ugu dambeeyey lagu sugnaa, dhaqdhaqaaqyana ay ka socdeen. SSC Khaatumo dhankoodu waxa ay wadaan tallaabooyin military oo deg deg ah oo arrintaasi ay uga jawaabayaan, balse ma cadda tallaabada iyo go-aanka deg dega ah ee dhinaca kale la qaadan karo. Balse Firdhiya ayaa durbo isugu yeeray saraakiisha ciidamada ee ku sugan Laascaanood, taliyaashooda iyo hogaamiyayaasha dagaalka, isaga oo go-aankani u qaatay laba arrimood oo deg deg ah oo ka dhigan in si gaara ay u wajahayaan xilligani tallaabooyin military oo soo food saaray. Waxaana Firdhiye dhankiisa uu durba gurmad culus ka dalbaday ciidankii beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli ee muddooyinkii ugu dambeeyey Laascaano iyo ku sugnaa qeybo kale oo Buuhoodleh ka mid ah. Waxaana beesha Warsangeli dhankoodu ay markaasi qayb ka noqon doonaan tallaabooyinkan deg dega ah ee la qaadayo, iyadoo ay suurtagal tahay inay diidmo ka keenaan dhinaca Firdhiye in ay markaasi la saftaan oo ay dagaalkani la galaan. Ciidanka Somaliland dagaalka waxa ay markaasi ku bilaabeen hubka culus oo la sheegay saacadihii lasoo dhaafay inay ku garaaceen fariisimihii ugu waaweynaa ee SSC Khaatumo ay ku lahaayeen duleedka degmada Ceerigaabo, halkaasi oo ay markaa isku horfadhiyeen dhinacyada. Waxaana socda durbaba tallaabooyin military oo deg dega oo ay qaadayaan ciidamada Somaliland, oo si gaar ah ay ugu muujinayaan xilligani in ay sii wadayaan duqeymaha iyo dagaalka markaasi goobaha ay ka wadaan. Goobaha ee markaasi dagaaladu ay ka socdaan Faqa Fuliye ayaa ka mid ah, waxaana weerar ku qaaday ciidan Somaliland taabacsan oo dagaal halkaasi ka sameeyey. Arbushaadi ka dhacday ayaana lagu sheegay inay tahay mid mar kale saacadihii ugu dambeysay si weyn u socotay, iyada oo ay sidoo kale socdaan tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaq ciidan. Ayaa haddana waxaa issoo taraya wararka sheegaya in si deg deg ah xilligani loo qaadayo tallaabooyin kale oo deg deg ah, iyada oo markaasi ay muujinayaan dhaqdhaqaaqyada socdana in qaar ka mid a tallaabooyinkaasi ay sidoo kale si gaar ah u wajahayaan dhowr arrimood oo ay markaasi dhaqdhaqaaqyadan ciidan u qaadeen dhinaca Somaliland. Waxaana sidoo kale ay ciidamadu qaar ka mida dadkii shacabkaha ee ku sugnaa deegaanadaasi qaarkood u geysteen jirdilo, sida la sheegay, markii ay kasii baxayeen goobaha dagaalka. Isqabqabsiyo xoogan ayaa weli socda, waxaana sidoo kale hadda tallaabooyinkani ay markaasi yihiin kuwii ugu waaweynaa ee loo qaado dhinaca dagaalka, iyada oo Somaliland ay ka go-an tahay sidii ay usoo afjari lahaayeen dhinaca SSC Khaatumo oo ay tallaabooyinkani u qaadeen. Dhowr maalin ka hor ayay ahayd markii dhaqdhaqaaqyadani ciidan ee socda hadda ay ahaayeen kuwo ay ku dhawaaqeen garabka Somaliland, iyaga oo weliba bixiyey amarkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaq ciidan iyo tallaabooyin military loo qaadi karo. Waxaana taliyayaasha ciidamada Somaliland dhankoodu ay sidoo kale qaadeen go-aankii ugu dambeeyey iyo tallaabadii dagaal ee sidoo kale maalmihii lasoo dhaafaba ka socday qeybo ka mid ah Somaliland. Si gaara hadda waxaa goobaha dagaalka ee dhaqdhaqaaqyadu ay ka socdaan gaaray saraakiil hor leh iyo ciidamo kale, waxaana sidoo kale si lamida taasi ay u socdaan dhaqdhaqaaqyadani tallaabooyinkan qaadisteeda iyo go-aan gaarista ciidamada. Waxaana ay muujinayaan dhanka Somaliland xilligani inay qaadayaan tallaabooyin kale oo deg deg ah oo ay uga jawaabayaan Falalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay furmaha dagaalka iyo in Somaliland dhankeedu ay ka go-an tahay sidii ay dagaalkani usii wadi lahaayeen, iyaga oo ka mira dhalinaya qorshahooda dagaal iyo dhaqdhaqaaqa military ay sameynayaan. Waxaana tiro dhowr jeer soo laalaabtay dhaqdhaqaaqyadan socda iyo arrimaha dagaalka oo lagu sheegay inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee dhinacyadani qaarkood ay qaadaan. Waxaa sidoo kale muuqda xilligan in Somaliland dhankeedu ay ku adkaysteen in tallaabo dagaal oo deg dega ay qaadaan, iyada oo qorshaha ee dagaalka iyo kamira dhalinta arrimahani ay muujinayaan xilligan inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee dhinaca arrimaha dagaalka loo qaado. Somaliland waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh oo muujinayay in ay awood ciidan markan ku tijaabin doonaan qabashada magaalooyin muhiima oo waaweyn, waana midda soo dedejisa xilligan in si deg deg ah tallaabooyinkan military ay u qaadaan, iyaga oo ka falcelinaya arrimaha laysku hayo iyo dhaqdhaqaaqa ciidanka ee xilligan ay sameeyeen. Waxaa sidoo kale saraakiil ciidan oo horle lagu arkay furmaha hore ee dagaalka inay soo gaareen, waana kuwa xilligan muujinaya inay yihiin kuwa si deg dega uga falcelinaya. Dhaqdhaqaaqyada socdana waa kuwo muddooyinkii ugu dambeeyey isu soo tarayay. Sidoo kale waxa ay muujinayaan goobaha dagaalka in xilligani ay ka socdaan tallaabooyin military oo dhaqdhaqaaqyo culus markaasi xambaarsan. Mahad Cabaashe ayaana qorshe dagaal muddooyinkii ugu dambeysay waxa uu ka waday deegaano markaasi dhaca gobolka Sanaag, halkaasi oo hub urursi uu si weyn markaasi uga waday. Dhaqdhaqaaqa sidoo kale hadda socda waa kii ugu dambeeyey ee Somaliland dhankeedu ay ku tijaabinayaan markani inay u qaadaan tallaabo deg deg ah oo military ama la xiriirta dhaqdhaqaaqa ciidanka ay sameyn karaan, iyadoo oo qorshaha ugu weyn ee dagaalkooda uu yahay xilligan mid isu soo taraya. Waxaana sidoo kale muuqanaysa in awood ciidan laisku tijaabin doono ama laisku maquunin doono, iyada oo dhaqdhaqaaqyadan ay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee dhinaca Somaliland markaasi ay qaadaan. Dhinaca kale, haddii aynu ka imaano wararka Somaliland la xiriira, koonfurta Soomaaliya dowladdu waxay ka sameysay howlgallo culus, waxaana duqeyn lala bartilmaamay sida qaar ka mid ah horjoogayaashii argagixisada Al-Shabaab ee ka dagaalama qeybo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Ogeysiis muhiim ah: cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Horjoogihii argagixisada Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Hiiraan oo duqeyn lagu dilay. Faahfaahinada xogtii ugu dambeysay duqeynta halka ay ka dhacday, horjoogayaasha Al-Shabaab oo bartilmaameedsi markan ay ku socdaan, macluumaadkii ugu dambeeyey iyo dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay duqeyntan ayaan xogo ku aadan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa, iyo horjoogayaal kale oo dhaawaca xogta laga hayo sidoo kale waa daawan doontaan. Aan ku horeyno, ilaa iyo saddex horjooga ayay dowladda Soomaaliya sheegtay in lagu bartilmaameedsaday duqeyn dhanka cirka ah oo ciidanka nabad sugidda iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga iska kaashadeen. Duqeyntaasi waxay ka dhacday degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ka fuliyeen ciidamada cirka iyo sidoo kale ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Horjooge Cabdixiirey oo ka mid ahaa horjoogayaasha kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa duqeyntan lagu bartilmaameedsaday, waxaana la dhaafiyey dadkii shacabka ahaa ee dhibaatada uu ku hayay ninkan. Waxa uu ahaa horjoogaha u qaabilsan gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxa uu ninkan ahaa mid ka mid a dadkii ka dambeeyey in shacabka iyo dowladda laysku hor keeno, isaga oo ka shaqaynayay in qabaa'ilka ama beelaha dega gobolka Hiiraan iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay isku hor yimaadaan. Waxa uu kulamo la lahaa qaar ka mid ah dadka iyo sidoo kale xubnaha dhaqanka ee gobolka Hiiraan kasoo jeeda oo muddooyinkii ugu dambeeyey Moqokori uu ugu yeeray. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo u hoggaansamay awaamiirta kooxda argagixisada ah ayaa u tegay kulamana la qaatay ninkan oo Cabdi Xiirey lagu magacaabo, ahaana horjoogihii ugu halista badnaa argagixisada Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan u qaabilsanaa. Waxa uu ahaa isku xiraha shacabka iyo argagixisada, waxaana uu qaabilsanaa ilaa iyo saddex gobol oo kale ah Galgaduud, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Si gaara hadda waxa uu argagixisada u joogay gobolka Hiiraan Moqokori ayuuna ka waday iska horkeenidda shacabka iyo dowladda, isaga oo sidoo kale dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey kulamo kula qaatay qaar kale oo horjoogayaal ah xaruntii ama gurigii uu ka degnaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo lagu bartilmaameysaday. Sidoo kale ninkan waxaa la geeriyooday ilaa saddex horjooge oo kale oo kula sugnayd goobta. Sidoo kale haweeney la sheegay inay ahayd sargaalad ama xubin muhiima oo ka tirsanayd argagixisada Al-Shabaab ayaa iyana dhaawac daran uu kasoo gaaray duqeyntan diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale ay iska kaashadeen ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Muddooyinka ugu dambeeyey argagixisadu waxa ay wajahayeen caqabado iyo jahawareer xoogan kadib markii la joogteeyey duqeymaha diyaaradaha dagaalka ee argagixisada ka dhana ee ka dhacaya deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan. Moqokori, Maxaas iyo goobo kale oo muhiima oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa muddooyinka ugu dambeeyey lagu bartilmaameysaday horjoogayaal badan oo ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab. Ninkanina waxa uu ahaa mid ka mid ah dadkii dhagaraha halista ahaa soo maleegayay ee ka shaqaynayay in la kala furfuro ciidamadii deegaanka, shacabkii iyo ciidankii dowladda, isaga oo Hiiraan u joogay sidii argagixisada ay ugu sii faafi lahayd fikirkooda xagjirka ahna loogu faafin lahaa meelo kale oo ka mid ah isla gobolkaasi. Balse dhagartii shacabka uu ku hayay ninkan, ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga oo iskaashanaya ayaa ka horleexiyey, waxaana lagu dilay gurigii uu ka degnaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo duqeyntu ay ka dhacday. Muddooyinkii ugu dambeeyey argagixisadu waxay ka caaganaayeen isku imaatinka laba ruux ama laba horjooga oo iyaga ka mid ah, waxaana ay ka baqanayeen mar kasta oo isku imaanayaan in la duqeeyo, sida maalmihii ugu dambeysaba duqeymaha lagula bartilmaameysanayay. Waxaana horjoogayaashan oo ahaa kuwo halis badan, argagixisadana ka tirsanaa, muddooyinkii ugu dambeeyeyna dhagara halisa maleegayay, ugu dambeyn ay ku baxeen gacanta ciidanka dowladda iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ah ee ka taageera ama sidoo kale duqeymaha ka fuliya qeybo ka mid ah gobolada dalka oo howlgallo culus ay ka socdaan. Muddooyinkii ugu dambeeyna lagu bartilmaameysanayay argagixisada Al-Shabaab oo ay horjoogayaashoodii ku waayeen gobolada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud oo duqeymo tiro dhowr jeera ay ka dhaceen.